Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Deni oo cara uga baxay hoolka baarlamaanka Puntland kadib su-aalo uusan jeclaysan oo la weydiiyey. Banaanbax looga soo horjeeda wadooyinka xiran oo maanta ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyro guddi u magacaabay fatahaadaha webiga Shabeelle. Xildhibaanada Galmudug oo ansixiyey guddigii doorashooyinka ee Sheekh Shaakir uu magacaabay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee geysay maanta Dhuusamareeb oo xarumo cusub ka samaystay gudaha magaaladaas. Abshir Bukhaari oo weerar afka ku qaaday xukuumadda Kheyre. Banaanbax looga soo horjeeday jidadka xiran oo ka dhacay Muqdisho. Dad hor loo ku biiray dibadbaxyada jeel. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 26-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbada xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulkaasi oo maanta si rasmi ah u furmay. Deni ayaa khudbadiisa uga hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan wixii u qabsoomay muddada 9-ka bilood ah oo ay jirtay xukuumaddiisa. Intaasi kadib, guddoonka golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u ogolaaday inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha, kuwaas oo la xiriira xaaladda Puntland. Xildhibaan Cawil Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa weydiiyey madaxweynaha su-aal la xiriirtay dib u dhac iyo fashil uu sheegay inuu ku yimid howlaha xukuumadda oo amniga uu ku jiro. Su-aashan oo abuurtay xasaraad ayaa waxaa sidoo kale xildhibaanku sheegay in xukuumadda ay u eg tahay in ay ku jirto maalmihii u dambeeyey ee muddaxiliidkeeda, isagoona xusay inay habboon tahay in ay banneeyaan xafiiska si loo badbaadiyo Puntland. Deni oo ka carowday su-aashaasi ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaankaas oo uu sheegay inuu ka mid ahaa maamulkii hore ee Cabdiweli Cali Gaas ee guul daraystay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu Deni sheegay in xildhibaan Cawil looga fadhiya cadeymo muujinaya arrimaha uu ka hadlay. Xildhibaan Cawil waxaa looga fadhiyaa caddaynteeda inuu keeno masjidka layga soo qanuuday, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Ugu dambeyn, madaxweyne Siciid Deni ayaa guud ahaan hoolka baarlamaanka iskaga baxay, weliba isagoo aad u caraysan.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay, meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday. Jawaabtiisaa laga rabaa kow.
Markaana Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug horgeeyey guddiga uu dhowaan magacaabay doorashooyinka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa toddobaadkii hore magacaabay guddiga doorashooyinka, habeen kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday kulan uu magaalada Dhuusamareeb kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. 110 xildhibaan ayaa ogolaatay in sharci yahay guddiga farsamada uu magacaabay Sheekh Shaakir, waxaana diiday saddex xubnood. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay guddoonka shir guddoominayay kulankan. Guddiga uu Sheekh Shaakir magacaabay ayaa waxay dooran doonaan guddoon, iyagoo bilaabi doona soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa uga mahad celiyey xubnaha baarlamaanka Galmudug ee taabacsan Ahlu Sunna, wuxuuna tilmaamay inay ka soo baxeen shaqo culus oo looga fadhiyey. Tallaabada lagu ansixiyey guddigan ayaa waxay kusii aadaysaa xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin guddiga farsamada dhismaha Galmudug ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa u dhexeeyay khilaaf adag, waxaana hadda laga cabsi qabaa in Dhuusamareeb gacan ka hadal khasaare nafeed geysta uu ka dhaco.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada oo kuwa sida gaarka u tababaran geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug si ay uga qayb noqdaan qorshaha xaqiijinta amniga Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa ka yimid Muqdisho, waana ciidanka sida gaarka u tababaranaya Haramcad, booliska Soomaaliyana ka tirsan, dowladda Turkigana ay tababartay. Horey magaalada Dhuusamareeb waxaa loo geeyey ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska sida gaarka u tababaran. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda magaalada ka wada hub aruursi iyo abaabul ciidan, maadaama labada dhinac ay doonayaan inay hirgeliyaan qorshahooda doorashada Galmudug. Dadka magaalada ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna iyo dowladda ay is abaabulayaan, magaaladana ay ka abuurtay cabsi weyn. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Abshir Bukhaari ayaa weerar afka ah ku qaaday xukuumadda Kheyre. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Axmed Bukhaari ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, taa oo sababtay in dad badan ay guryahooda iskaga barakacaan. "Waxaan aada uga walwalsanahay," ayuu yidhi Bukhaari, xaaladda murugada leh ee bini'aadanimo ee fatahaadda webiga Shabeelle uu gaarsiiyey dadka iyo deegaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Senatar Bukhaari ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo cid kastaoo gacan ka geysan karta in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ku nool magaalada Beledweyne oo xaalad aada u liidata ay ku haysato bannaanka magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa ka dhawaajiyey in hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed waajib ku tahay hay-adda in si deg deg ah ugu jawaabta masiibooyinka dabiiciga ah markay dhacaan, iyadoo sii diyaarsanaysa qorshayaal looga hortegayo laguna maaraynayo masiibooyinkaas. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa laanta fulinta ee dowladda federaalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ku eedeeyey inaysan labaduba ilaa iyo hadda tallaabo ka hortaga aysan qaadin iyo mid looga tabategaya xaaladda murugsan ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo qoraal dheer arrintan kaga hadlayay waxaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan waajibaad gaar ah ay iska saarin arrimaha masiibooyinka, balse ay diiradda mar walba saarta arrimaha siyaasadda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan uu ku fatahay webiga Shabeelle. Dadkii ku noolaa xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyn ayaa inta badan ka barakacay xaafadahooda, waxaana ay hadda xaalad aad u liidata ay ku haysataa bannaanka magaaladaasi. Banaanbax looga soo horjeeday jidadka xiran ee Muqdisho ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen darawalada gaadiidka dadweynaha ee bialka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbax oo ahaa mid cabasho ah ayaa waxaa dhigay boqolaal ka mid ah darawalada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya wadooyinka caasimadda. Dadka dibadbaxayay oo ah kuwo caraysan ayaa xirtay jidad muhiim ah sida isgoyska Soobe iyo wadada Buuluxuub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqa wadooyinkaasi ayaa muddo kooban hakad galay, waxaana dibadbaxayaashu diideen xitaa in gawaarida ciidamada ay maraan halkaasi. Qaar ka mid ah darawalada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuur joogta ah laga qaada, haddana aysan haysan waddo ay maraan. Gaadiidyada ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday inay furto wadooyinka, haddii kale ay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan jidadka xiran.
Baabuurka wuxuu leeyahayna waa inuu helaa, wixii waajib loogu leeyahayna waa in la siiyaa oo laga qaadaa. Laakiin wuxuu waajib u laheen in wadana laga xiro, lacagtii asiga laga rabana laga qaado, si asiga waajibka uu lahayna laga xiro, wax shaqaynaya ma ahan. Maba awoodaanba baabuur yani bilmitr ka soo baxay, Xoosh ka soo baxay oo 3000 soo qaaday oo korontada ka kala wareegaya, meel 43 looga qaado, meel $12, 12,000 oo shilin looga qaado. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay, waa dareemi kartaa. Marka ma awooda waay horta gaariga sideedaba, gaarigan wadada u fasax.
Inta badan wadooyinka Muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilood oo xiriir ah, taas oo culays ku keentay shacabka ku nool gudaha caasimadda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish, ayaa marar badan shaaciyey in la furayo jidadka xiran, balse ma jirta ilaa ay hadda wax ka dhaqangalay go'aankaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa guddi u magacaabay fatahaadaha webiga Shabeelle. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Guddigan ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana guddoomiye ah wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse. Kheyre ayaa ugu baaqay guddiga inay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Dad horle ayaa ku biiray dibadbaxyada ka socda dalka Jeel. Dad tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ayaa ku biiray dibadbaxyada ka socda dalka Jeel, gaar ahaan caasimadda, waxayna dowladdu ugu baaqayaan inay wax ka qabato sinaan la'aanta waddanka ka jirta. Dadka dibadbaxa ka qaybgelaya ayaa maraya wadooyinka iyagoo wata caleemo iyo boorar ay ku xardhan yihiin erayo ay dowladda isbeddel uga Duqa magaalada caasimadda ah ayaa sheegay isu soo buxuda maanta inuu yahay mid taariikhi ah. Madaxweynaha dalka Jeel ayaa sheegay inay maqleen fariinta dadka, islamarkaana ay qaadanayaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Dibadbaxyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka bilowday caasimadda Santiago ayaa lagu diidan yahay sinaan la-aanta dhaqaale, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qof, 70,000 oo kalena ayaana ku jira xabsiyada dowladda. Ciidamo militari ayaa sidoo kale la geeyey magaalada caasimadda ah, waxaana lasoo rogay xaalad deg deg ah iyo bandow, balse taasi waxba kamaysan bedelin dibadbaxyada. Booliska oo gaaraya 20,000 oo askari ayaa jooga wadooyinka si ay rabshadaha ula tacaalaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.